Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabteyda meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kasta aad joogtiin waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta videogeena waxa waaye video mufiid ah oo faa'iido badan leh oo dhammaanteen faa'iido badan noo wada leh. Waxaa uga hadlaynaa insha Allah kareemaad oo habeenkii lagu seexdo. Kareemaad waxaa waaye fitamiinaad leh oo habeenkii lagu seexdo, aad iyo aad u fiican, wejiga aad u qurxinayaan, nafaqeynayaan, wejiga kuu kobcinayaan. Waxaa waaye dabcan fitamiinaad ay leeyihiin. Habeenkii markii lagu seexdo, subaxdii waxaa soo kacaysaa wejigaaga fresh ah oo qurux badan oo dhalaalayo. Midabka xataa waa furayaan kareemaadkanitood habeenkii lagu seexanayo, xataa midabka waa kuu furayaan. Yacni wejiga waxay kaaga dhigayaan weji aad u qurux badan oo ratiban oo yacni baby face oo wejiga kuu noqonaya haddii toos aa u isticmaashid kareemaadkan hadda ani aan kuu sheegayo. Noocyo badan ayna ku imaadaan asxaabta, anwaac wa ashkaal ay ku imaadaan kareemaadka oo habeenkii lagu seexdo oo fitamiinaad kale shirkado badanaa sameeyaan. Marka ani maanta waxaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago kareem oo min sharikad L'Oreal Paris ah, iyo waxaa kaloo rabaa insha Allah inaan idinla qaybsado in kareem asna aad iyo aad u fiican oo muqashir ah. Yacni waxaa waaye kareem wejiga ka qaadayo madmadowga, dead skinka, yacni scrub camal waa kareemkan. Scrub ne waa ka fiican yahay laino waxa waaye scrubka dabiiciga markuu yahay markaasuu kuu shaqeynaa, halkaas mar oo samaysatuu kuu shaqeynaa. Laakiin kareemkan waxa waaye habeen kastaa marsanee, yani kareemka ka hora marsanee. Kareemkan hadda aan sheegayo scrub oo waxa waaye oo si tartiib tartiib ah wejiga aad kuugu qurxinayo oo dead skinka ka qaadaya madmadowga. Yacni waxa waaye laba kareem oo waxa waaye maasha Allah mufiid ah, wejigeena yacni dhammaanteen u wada baahanahay, wejigeena aad u qurxinayo. Soo dhawaada insha Allah, ka faa'iidaysta kareemaadkan, aad iyo aad inay anfici doonaan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada. Waa kuwana asxaabta kareemaadka, maasha Allah. Kareemaad waxa waaye aad iyo aad aa uga heli doontiin markaa isticmaashiin. Kareemka waa kana, waxa waaye kareemkan min sharikat L'Oreal Paris waaye. Kareem oo waxa waaye muratib ama moisturizer waaye oo habeenkii lagu seexanayo. Wuxuu leeyahay fitamiinaad, waxaa kaloo ku jiro hyaluronic acid ku jiro. Hyaluronic waxa waaye maada waxa waaye maasha Allah wejiga qoynayso oo yacni waxay u fiican tahay kamaan maadadaasitood laablaabka oo wejiga gala, isha dhinaceeda, yacni laabka yaryar oo galo oo qosolka sababo, iyo daamanka labada dhinac laababka yaryar oo galaan oo qosolka oo sababo oo ka qaadaya xataa oo ka dhameynaya. Wejiga si fiican uu ratibaya, waa yareynaya, yacni collagen fiican uu siinaya wejiga. Maasha Allah, intaa isticmaalaysid wejigaaga waxaan ku leeyahay wuxuu noqonayaa weji baby ah oo qurux badan, taftiixna waa siinayaa wejiga. Maasha Allah, wejigaaga wuxuu noqonayaa intaa isticmaalaysid habeenkii markaa ku seexatid, subaxdii markaa soo kacid wuxuu noqonayaa weji qurux badan oo fresh ah oo kaal iska arag ah. Laba noocna waa asxaabta, laba nooc ku imaadaa. Mid waxa waaye habeenkii loogu talagalay habeenkii in lagu seexdo oo habeenkii oo dhan wejiga oo ku marsanaado oo wejiga si fiican uga shaqeeya habeenkii. Midka kalena waxaa loogu talagalay maalintii in la marsado. Maalintii haddii aad tahay gabar oo jaamacad dhigato oo baxayso, yacni banaanka aadayso, jaamacad aadayso kale, haddii aad tahay gabar shaqayso, xataa haddii aad tahay maamo guriga joogto oo guriga ka shaqeynayso oo madbaxa oo kale ama jikada ka shaqeynayso, dabka kuleelka kaa difaacaya. Banaanka markaa bixaysid qoraxda kaa difaaca, wejiga waa kuu ratibaa, fitamiinada waa kuu siinaa. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Habeenkiina wejiga waa kaaga shaqeynaya kan habeenkii. Kan maalintana waxa waaye wejiga si fiican u shaqeynaa isagana oo kuu qurxinaya, qoraxda kaa difaacaya. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iideysta kareemaadkan. Kareemaad waxa waaye wejiga si fiican u qurxiyaan oo aad u qurxiyaan. Kareemkan Olay asna maasha Allah asxaabta waa fiican yahay. Hadda ka hor idin soo wadaagay oo video kamil aan kasoo sameeyey. Kareem fiican waaye isagana oo maasha Allah wejiga aad u qurxinayo, waqti dheerna isticmaalaya. Kareemaad badan oo waxaa jiraan oo noocyo badan ku imaadaan oo hadda kahor si fiican aan uga soo hadlay. Haddii channelka gadaal ugu noqotiin waxa waaye waa helaysin, waa ka arkaysin kareemaad badan oo saas uga soo wada hadlaayo. Marka kareemaadkanitood waxa waaye kareemaad oo wejiga waxba u dhibeynin oo ku qurxinayo, fitamiinaad leh. Kareemaad oo ayagana waxaa jiraan oo wejiga dead skinka ka qaado iyo madmadowga iyo finanka, maxaa la dhahay, oo wejigana aad u qurxiyaan. Kareemaadkaas iyagana waxa waaye noocyo badan ay ku imaadaan, laakiin aan hadda waxaa idin tusinaya mid ani aan isticmaalo. Magaciisa waxaa la dhahaa kareemkan Differin aa la dhahaa. Noocyo badan ay iyagana ku imaadaan. Kareema waxa waaye oo muqashir ah oo wejiga ka qaadaan dead skinka. Waxaa la isticmaalaa marka kareemaadka oo muratibka ama kareemaadka oo moisturizerka marka wejiga loo isticmaalayo ka horaa wejiga la marsadaa. Wejiga wuxuu ka qaadaa dead skinka, sidoo kale madmadowga wejiga galo uu ka qaadaya oo ka nadiifinaya, finanka wejiga galo, dulduleelka wejiga oo waasaca ah, sida dadka oo wejigooda saliid leh oo finan kale badanaa waxa waaye wejigooda dulduleelkooda waa la arkaa, waasac waaye.
Waa soo yareynaya, wuxuu ka dhigayaa wejiga liishow ka dhigaya. Dhibcooyinka wejiga gale oo madmadowga ah, waxaasoo dhan oo ka nadiifinaya. Haddii wejigaaga dhibcooyin uu leeyahay oo madmadow ah, waa ka qaadaya, waa ka nadiifinaya. Kamaan wuxuu kusii fiican yahay kareemkanitood collagenka wejiga uu xafidaya. Maasha Allah, kareem aad iyo aad u fiican waaye. Waxaan loo isticmaalaa in markii oo kareemka moisturizerka intaan la marsan ka horaa la marsadaa, kadib haddana waxaa laga dabamarsiinaya kareemka oo moisturizerka oo caadi wejiga loo isticmaalo aa ka dabamarsiinaysa. Sidoo kale waxaa jiraan kareemaad oo yacni wejiga caddeeya oo whitening ah oo min shirkadahanitood ah, oo hadda shirkadan oo L'Oreal Paris kareemo oo waxaa jiraan ay sameeyaan oo iyagana waxaa ah whitening cream ah oo wejiga caddeynayo. Olay hadda ka hor idinla soo wadaaga, waxaa jiraan iyagana kareemaad oo whitening ah oo wejiga loogu talagalay oo wejiga caddeynayo, oona aamin ah oo wejiga waxba u dhimeynin, yacni haare iyo waxba kuu sameyneynin, oo iyagana fiican. Insha Allah masawiradooda intaa idin soo saaraya. Kareemadaas idinku waani lahay. Gabdho waxaa jiraan oo isoo weydiiyaan daa'iman, idhahaan yacni wejiga waa naga halaaba, wejiga madmadow iga yeeshay, haarow iga yeeshay. Marka waxaa fiican kareemaadka wejiga caddeeya haddii aa isticmaalaysiin, waxaa fiican kareemaadka oo aaminka ah oo shirkadaha waaweyn in la isticmaalo. Laakiin kareemaadkan oo Bakistan iyo meelahaas ka imaadan iyo Hindiya iyo oo kiimikada ay ku badan tahay, ma fiicna in la isticmaalo. Wejiga waxawaaye dhibay u geysanayaan, kiimikalka ku badan. Waa aragteenba, xataa waxay sameynayaan haaray gabdhaha u wada sameeyeen, gabdhaha qaarkood haaray u sameeyeen. Marka waxaa fiican wejigaba haddii taftiix loo sameynayo oo wejiga la cadeynayo, waxaa fiican kareemaadka aaminka ah oo shirkadaha waaweyn in la isticmaalo. Wejiga way kuu cadeynayaan, way kuu qurxinayaan, yacni dhibaatana ma kuu geysanayaan. Marka kuwaasaa idinku waan lahay insha Allah, masawiradoodan intaan isoo saaraya. Intaasaa raba maanta inaa idinla wadaago, qaaliyaati. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka faa'iideen. Haddii aad ka hesheen videoga like dhaha, share u dhaha asxaabtiina. Videoga like taha hilmaamina insha Allah, like noo saara, asxaabtiina u share gareeya insha Allah. Waxaa noo balan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.